الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Runtii aniga adiga war nooma yaalo. Waxaa moodaa in Ramadaan uu maaragtay muruur alkiraam uu sidaa nagu dhaafay. 15 maalmood, caawo habeenkii 14aad, yani kala bar Ramadaan waa tegey. Yaa salaam, xalaytan soomaanan ka hadlaynin, yani sideen maaragtay aan isku xisaabinaa? Rag baa xisaabaad isku dhufsaday, waxa uu soo baxay wallahi sidii la rabay Ramadaan maa. Cabdisalaam, maxaa xala? Ayib, hadal badan yani kuma oran doono. Saddex qodob baan maaragtay kusoo koobaya caawo, saddex insha Allah. Atmana saddexdaas bitafsiil in maaragtay aan goosdambeedka aan ku qabsano. Horta intaanan saddexdan u gudagelin, waxaad ogaataa aniga adigaba yani acmaaru ummati, siduu nabiga dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan u dhexaynaa ilaa iyo 60, 60 ilaa iyo 70. Dad gaaraana waaba yaryahay. Haddii aan 30 maanta marayno, wax noo haray waa wax yar. Marka waxaa la rabaa in aan ku dadaalno 15kan noo haray in aan ka faa'iidaysan karno. Yani waxaan rabaa pointiga ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam siduu yidhi maalinka yowma alqiyaamo, yani Allah subxaanahu watacaala qof walba hor istaagaya, aniga adigaba. Maxaana la weydiinaya? Yaa Cabdisalaam, yaa Cabdi, adiga Maxamed, Faatima, ukhtii fulana fulana, Ilaahayna hor istaagayna. Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xata yus'al can arbaca khisaalin. Waxaana la weydiinayaa cumrigeena, haddana waxaana nala sii weydiinayaa dhalinyaronimadeen, can cumrihi fima afnaa wa can shabaabihi fima ablaa. Dhalinyaronimada cumrigii haddana waxaana laga sii weydiiyey meesha ugu muhiimsaneed cumriga. Yaa khabar abyaad Cabdisalaam, ma dhalinyaronimadeena haddana wax badanna laga weydiina oo cumriga si guud mana loo weydiinayo miya? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Soo Ilaahay nama siinin waqti aan ku waana qaadano? Yaa baktak, dadkii hore yaa Cabdisalaam waxay noolaayeen sidii Nabi Nuux oo kale, alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano baa la noolaa. Annaga wax yar wey. Markaan qiyaamaha tagno, yani cashiyatan aw duxaaha bay noo noqonaysaa. Marka dhallinyaronimadeynaan joognaa hadda meesha ugu fiican. 15kii ma naga tegay? Ha, 15kan abti ka faa'iidayso. Ya aniga adiga sideen oga faa'iidaysanayna? Waa kuusoo wadaa saddexda qodob. Marka xadiiskan kuu dhamaynaya. Kadalika waxaa nala weydiinaya hantideena meelaan ka keennay, waxaan ku afurno, waxaan dadka siino, sadaqaysano, shilin walba na soo galay M-Pesadeena iyo accountkeena iyo cid walba oo ka qaadanaya, qaab walbu noogu soo galo, waana la weydiinaya. Ogow, qaab allaala qaabkay nagu soo galay waana la weydiinaya, axalaalun am xaraamun, waa la isweydiinaya. Wallahi, Allah Allah, dadka fuqarada umalaynaya ugu su'aalaya, laakiin dadka hantida le, alxamdu lilah, allahuma baarik lahum. Yani waxaa la rabaa in ay iska ilaaliyaan, ay noqdaan. Ma rabtaa inaad noqotid kaali soo dhawo? Ma rabtaa inaad noqotid yani ducaa lmustajaab, ducadaada inuu Allah subxaanahu watacaala uu aqbalo? Weligaa xaaraan maaragta hal shilinba ha ahaatee yani yaysan kusoo gelin, ilmahaagana ha siinin. Ayib, hantidii markii nalaga xisaabiyo oo maxaan ku ihahdaa nala weydiiye qaabkan ku bixinaya, meeshay naga soo gashay, kadalika can cilmihi, yani maada camila bih, cilmigeena maxaan ku samaynay, ma ku intifacnay? Qur'aanaan naqaana, aayad qur'aan nalaguma karo, ilmaheenna iyo reeraheena iyo mujtamaca iyo yani balliquu canii walow aaya nalaguma karo. Yani inaad tabliiq aadid, inaad maaragtay dacwada dadka gaarsiisid. Kalimata tabliiq bayna qowseyn, yani dadka waxay u malaynayaan, ya akhi, atabliiq bimacnaa luga carabiya, dadka inaad gaarsiisid risaalada Allah subxaanahu watacaala. Marka intaas yar muhiimadda aan ka hadlayo topiga waxa weeye Ramadaan iyo sideen ku labalaabi lahayn 15kan noo haray. 15kii horaa sidaa nagu dhaafay. Ayib, Cabdisalaam, soo koob, waa soo koobaya laba wax. Midda saddexaad waxaa weeye waxaan rabnaa in haddii waktiga uu noo saamaxa bitafsiil aan idinkugu sheego, laakiin laba wax horta qabso. Saddexdii baan bilaabay hadda, calaa barakat illah. Diyaar sooma tihiin? Are you ready? Alxamdu lilah. Horta Qur'aanka fiiri, Qur'aanka iyo siyaamka Allah subxaanahu wa tacaala hal bil uu kugu keenay. Labadaas qodobaan rabaa inaan kaa dhaadhici. Yani topiga inkastoo uu ahaa sideen ku labalaabanaa, Cabdisalaan, 15kii naga tagay, lianna xalaqadii hore rag baa kasoo jawaabay, feedback fiicanaan ka keenay. Aniga adiga waan isxisaabinay, waxaan aragnay sabahlala inay nooga tagto. Yani bahalkan ma ujeedaa? Nasal Allah subaa. Xalaqadii ugu horeysa waxaan dhahay kasoo taga, waa wadna, xataa aniga waa wata, anigayga naftarkeyga Allahu lmustacaan. Waxaa maqli jiray yaraanteedi markaan carabaha wax ku baran jiray: laa tanha can khuluqin wata'tii mitlahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Laakiin mid baan sameeyaa, haddii aan gaariga oga dhex tegi karo iyo haddii aan xaafadayda oga soo dhex tegi karo, leanna waa la isoo wacayaa studioga iyo irtibaataat maalinkii ha. Laakiin midda aan iri atmana anigana inaan ka run sheego waa midda taraawiixda habeenkii markaan aadana iyo social mediahaba inaan iska yareeno. Ayib, laba wax baan idinku yani idinku baraarujinaya, naftiina iyo aniga naftayda. Cabdisalaam alfaqiiru ila Allah daa'iman mukhadrama tahay, cindaka qisas cajiiba. Wallahi qur'aan akhrinta haddaan idinkaga sheekeeyo, ma xasuusataan xusuus waayo waaye haddaa idingeeyo qaabkii qur-aanka lagu barin jiray berisamaadka? Yani bismi illaahi shaafi laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi lsamaai wahuwa samiic. Yani berisamaadkii aadu dadka ay qur-aanka u jeclaayeen, daacaday ahaayeen. Kaali soo dhawow, midaan kuu sheegay ma ku dhahay macalinkayga Fahad Yaasiin buu ahaa. Aywa ya Cabdisalaam, wallahi shilin igama qaadan, shilin oo qur'aankaas Allah subxaanahu wa tacaala walowba aan ku yiri wuxuu i baray biribinaas ilaa iyo waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl suurat lqasas. Kadibna Macalin Cali baa qur-aanka ii dhamay, laakiin tarbiyadeedii isagaa gacanta igu soo dhigay. Weligiina shilin ima weydin, weligii shilin ima weydin, ima weydin. Ah wallahi, imtaa Cabdisalaam qur-aanka xifdisa 19 yani 92gii, 93gii, 94gii inta u dhexaysay way laba sanaaba isla joognayba. Macani yaa ku khatmiyey qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista sunanka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan kaala hadlayaa saddexda qodob waxaa waaye midka qur'aanka ah, sideen ku labalaabnaa, iyo soonkiiyo haddana 15 naga tegay, iyo midda dambe oo ah kelimad nasiixa dardaarana. Qur'aankan ku hormaraya. Qur'aankan Allah subxaanahu wa tacaala yaanan kafana laga saarin, ilma adeerayaalo, yani full stop, yaanan kafana laga saarin ilaa annaga oo ku raaxaysanay oo dhuuxnay oo dhadhaminay. Mar labaad, kafan yaa lagu saarin. Kayfa yanqadi zamaan wayanfudu alcumr والنفس محروب محجوب ما شمت رائحة القرآن، ما شمت رائحة القرآن، عاشت فيها عيشة البهائم وانتقلت منها انتقال المفاليس. Aniga adigaba yaanan kafan cadna laga saarin adduunyada, ama MP ahaw, dhakhtar ahaw, pilot ahaw, ganacsade ahaw, laandheere ahaw, cid walba ahaw, abti waa la iskaga daba imaanaya xaggii qabriga. Umal annaga soo qabriga ma galeen? Aywa wallahi ya Cabdisalaam, akthiruu dikri haadimi ladaat, u dhahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Khud laka hadi النصيحة, badiya badiya. Nabiga wuxuu yidhi sheeg sheega macangooyaha. Soo ma dhegaysan Cabdicasiis Xasan Yacquub, addoontii Allah, geerida markii laga hadlayo, wallahi yaala alcajab. Haddaan maanta yani halkan fadhiisano ma soo koobi karno, muxaadara aw muxaadarateen yani idinkuguma soo koobayo. Yani biikhtisaar, istraatiijiyadeenna ah dadka inaan wax badan aan kelmad usoo jeedino waa bedelnay. 15 daqiiqaan idinla joogaya. Atamana in 15-ka daqiiqo aan kugu soo koobo waxa aan rabay inaan kuu sheego. Marka ani adiga kafan cad, aniga khamiis cad sooma qaba. Ah wallah, alxamdu lilah, Allah shaatigaagaa kuu feereysnaado. Laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dhar cad markiina loo geliyey kafanta yaana la saarin. Ani adiga weli sooma nool, aniga waa hadlay, halkan aan fadhiya, weli waa yani waa noolahay, waa faraxsanaya, walxamdu lilah, aciish fi xayaati, yani alxamdu lilah, mahma axdaas ila soo yani darsaan, azma watacadi waa ka gudbaa. Hadda markaan soo socday jidka, walaal walaalada ka mid ah Isliim wal hortooda walaa istaajiyey. Yani ma garanayn Cabdisalaam idaacadahan ka hadlaa, barnaamijyada doodaha BBC, VOA, mararka qaarkiisa Aljazeera, meel yani nin dhalinyaro oo waxaa tahay mustaqbal leh. Kelimadaas wallahi intaan soo socday Islii ilaa iyo townka qalbiga yani dhex qaaday. Yani waquluu linnaasi xusna, bimacnaa waxa wey aniga adiga mustaqbalaan leenahay, xataa anta idaawanay. Ah wallahi. Marka insha Allah qur-aankan aan ku dadaalno sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu ugu dadaalay, Ilaahayna ugu karaameeyey ilaa ay qadariyiinta ay jinsiyad siiyey isagii ilmihiisa, yani Wasaarat Alawqaaf uu shaqeeyay ilaa yowmina hada. Masaajidkiisa markii lagu tukanay, maasha Allah, khushuuc, dadka leerarkaa la damiya oo dadku way xaawilaan inay maaragtay yani ku tadabburaan aayaadka min dikri alxakiim. Aniga adiga habeen walba waxaana laga kari laayay, bal taraawiixda maaragtay aan waktigeeda yani haleelno oo maaragtay 15 baa tegey, bimacnaa 10 baa tegey, 10kii dhexe wey. Dadka xogoo bilow waa la buuxiyey masaajida, hadda waxa waye fara 10ka dambaa lasoo buuxina. Marka sideen ku labalaabnaa qur-aanka? Waa soo koobay. Waxaan ku iri bishan waxaana loogu yani Ramadaan waxaa la dhexgeliyey waa bishii soonka iyo bishii qur-aan akhris, wajhaani licumlatin waaxida ya sidi, khalaas bukadar bay dhahaan Turkida. Yani waxa weeye waa laba Aanan kala maarmin, ma kala maarmaan. Wajhaani licumlatin waaxida, Qur'aan akhriskii iyo Ramadaankii waa isla socdaan, soo ma jeed? Marka sideen kula ballaabna, Cabdisalaam? Dad baa khatamaad dhameeyey mar labo. Waxaan u malaynayaa adiga xataa meeqaa maraysa isweydiibo. Adiga xataa isla xisaabtankii xalay baan weli wadnaa, yani meeqa mar baan dhameynay, ma akhrina xataa walow mara. Waxaa laga yaabaa rubama naqra Qur'aan biduun tadabur aw khushuuc inaanu akhrino. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Imaam Shaatibi waa garanaysa, yani hadda ka horna waa ka sheekeynay Qur-aanka iyo Ramadaan, yani markii qiyaamaha la gaaro in waalidka ilmaha yaryarka waalidkooda taaj loo saaray: hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxula, fama danukum binnajli cinda jazaihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ululbiri walixsaani walsabri waltuqa. Yani ilaa uu dhaho Imaamu Shaatibi: jaza Allahu bilkhayraati cana a'imatan lana naqala alqur'aana cadban wasalsala. Ilahay khayr ha siiyo dadkii Qur-aankana soo gaarsiiyey, macalimiinteena aan u duceyno. By the way, Qur-aankan aan laba laabno. Haddii 10kan dhexe aan imaano, alxamdulilah, 15kan dambe aan samayno. Subaxii juz akhri, yani galabkiina juz akhri. Intaa markaa samaysid waa ka gaaraysa wallahi. Raja gabdhaheena xataa way dhahay: Cabdisalaano, anagu cuntaan idin karinaa, raashinkan aan maalin walba aan ku dhex jirnaa iyo jikadaas iyo Gaarisa looja maanta soo dhex maray dadka, maa shaa Allah, yani waa la wada adeeganaya. Laakiin ukhti alghaaliya, yaysan ku dhaafin Ramadaan ilaa adigoo Qur'aanka mar iyo labo saddex dhameeyey. Wa hada tawfiiq min cindi rabbina, waxaana lagu helaa duca waalid, ducada sujuudad ku ducaysanaysid, iyo Allah subxaana wa tacaala inuu kaa dhigo qof min ahli lqur'aan. Qur-aankana waad garanaysaa, halkii xaraf oon akhrino, tacaala soo dhawow qaali, yani halkii xaraf oon akhrino meeqa ajir baan helaynaa? 10 way. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifu xarfu wa miimu xarfun. Yani alifkii iyo laamkii iyo miimkii nabiga wuxuu leeyahay mid walba waa xarf, walakin alifu xarfun walaamu xarfun wa miimu xarf. Yani markaad dhahdid alif laam miim, waxaad helaysaa 10 ajr. Marka Qur'aanka ilmahana aan barno. Hadda ka horna xalaqadii hore waa soo dhaaf. Marka hadda caawa waxaan jeclaysay inaan idinku baraarujiyo. 15 baa tegey, siduu kuu tagayba 15ow ma tagti haa, laakiin calayka 15kan dambe inaad maaragtay yani Qur'aanka aad akhrintiisa aad labalaabtid baa la rabaa. Nabigana sala Allahu alayh wasalam axaadiistiisa midka aan ugu jeclahay waxa weeye Qur-aanka ka hadlaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallam. Khudha hadiya wallah. Ah wallah, dadka way iska xasdaan. Nabigaaba yiri sala Allahu alayh wasalam: laa xasada ila ithnatayn. Wuxuu leeyahay nabiga sal Allahu alayh wasalam, yani dad fiiri waxyaabahay kaa xaasidayaan maxaa ka mid ah? Waxyaabahan hantidan iyo yani hooyaabay tiriba. Nabiga sal Allahu alayh wasalamna waa noo sheegay. Waxay tiri hooye he, markaan siyolo wax ka barnay anoo yar, waxay tiri: nin hadduu arko ninka hanti badan kama qiiroodo. Haye, hooyaday by the way waa abwaanad, maalin walbaan ku faanaa. Nasal Allahu subxaana wa tacaala inuu hooyooyinkeena noo xifdiya, aamiin dhaha, oo u duceeya hooyo iyo waalidkii iyo xaajigii. Idinkana ku ducaysta intii guurdoon ahna Allah subxaana wa tacaala ha waafajiyo, yani gabadhana wiil fiican ha waafajiyo, wiilkana gabar fiican. Waxay dhihi jirtay: ninka hadduu arko ninka hanti badan kama qiirood. Haye hooyo, hadduu arko ninka, maxaan ku idhahdaa, caruur badan kama qiirood, ninka maxay xil ka sarey kama qiiro. Markuu arko nin ka aqoon badan maadi iyo diini, uu ka qiiroonaya. Wallahi hiya dii taa wey tan la isku dhaafay aqoon marka aad leedahay. Sheekh, aniga qalbigayga waxa taabtay walaalka hadda Isliim wal horteeda aan isku aragnay. By the way, Xaaji Maxmuud xataa Ilaahay khayr asi, maamulka meesha taagnaa waana arkay markaan wada taagnay. Walaalo, nambarkaaga miyo qori karta Cabdisalaan? Yani nin mustaqbal lahaata huu yiri. Aniga adigaba mustaqbal laan leenahay. 15kan waa haddii 15kii hore aysu nagu dhaafi, kan aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waadna garanaysaan asbaabta yani ku keenayso in kugu fududaynayso in aad Qur-aankan akhrisid. Akhrin iyo qurxin mar walbana waad iga maqashaan. Akhrinta iyo qurxinta way isla socdaan. Mara bitadabur, Qur-aanka Ilaahay ku raaxayso, aayaadka min dikri alxakiim. Hadda ka horna qisadii waa idinkaga sheekeeyey, ninkii Masriga oo maxaan ku rahdaa saciidiga ahaa oo noo raacay cumrada. Nasal Allah subxaana wa tacala an yamuna calayna cumratan fi Ramadaan ya rab. Markaasu wuxuu yidhi: sheekhow, alle ma yacraf yara min almusxaf yacmal eh? Qofkaanan garanaynin yani oo musxafka aan ka akrin karin muxuu samaynaya? Ah wallahi, nin caraba sidaa dheh oo masaariya, adiga waad ka akrin kartaa. Sheekhi waa iska ilmeeyey. Hadda ka horna waa idinkaga sheekeyey. Marka waa ka akrin karnaa, aan akhrino insha Allah, isku dayno, aan soo bilowno.
Insha Allah muxaawalaadka shaytaanka aan iska naarno, Allah subxaanahu watacaala u toobad keenno, Allah subxaanahu watacaala yani aan weydiisano altawfiiq yani fi dunya walaakhira. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana. Qur-aanka marka qiimiyuu leeyahay, yaanan kafana laga saarin ilaa anagoonan dhadhaminin oo ku raaxaysanin kalaamu rabbi alciza. Waa yaabe oo su'aal weligaa ma ku ilmays? A wallahi kam meeqa ma idinkaga sheekeyn karay aniga, idinkaa iga daran. Kam adigoo keligaa joogo oo wallahi yani Ilaahay xasuustay baad ilmeynaysaa. Yani qisadan aan barnaamijka dhexda aan uga jirno, yani aan rabaa inaan kula wadaago, ma raba Ramadaan inuu dhaafo anoon qisadan kuu sheegin. Yani Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, kaliimullah, soo dhawow qaali kaaleya, wax yar aan isla fiirino. Nebi Muuse calayhi salaam kaliimullah buu Ilaahay u waxyoon jiray, toos toos buu ugu waxyoonaya Allah subxana, bimacnaa kalaamkii Allah buu maqlaya Nebi Muuse calayhi salaam. Ya baktiga ya Nabiyullahi Muusa, alla nasiib badanaa, alla nasiib badanaa Nebi Muuse iyo ehelkiisa iyo walaashii. Gabdhaha walaaladeena mar walba aan maaragtay jeclaano, walaashiisa sabab u ahayd wanaagaas uu gaaray iyo hooyadiis. Allah Allah. Markaasuu macaansaday kalaamka Ilaahay, ilaan sooma maqlaya, dhegtaa ku dhacaysa. Allah Allah Allah, dhegtan dhegteenna annaga ma aqaan waxay maqasho, siyaasad iyo waxyaabo kale, nasal Allah alcaafiya. Markaasuu yidhi hadduuba qur'aankii, bimacnaa kalaamkii Ilaahay jala jalaalu, uu saas u macaan yahay, very sweet, uu ladah uu leeyahay. Af Turki maxay dhahan mataqaana? I like luqadahan aan yani ku hadlo sagaalka inaan ku wacdiyo dadka waxa ugu sheego. Çok lezzetli baa dhahaan, çok lezzetli, yani waxyaabaha Turkida cuntooyinka ay samayso, xalawiyaadka macmacaanka aad marka u macaan yahay. Iyo ilmaha yar yarka markay dhunkana, "Sen neredesin gel ya? Oh, maşallah, sen çok lezzetli ya, çok güzel ya." Lezzetli bimacnaa laddu leeyahay, luqada Carabiga ka keeneen aslan. Yani luqada Turkiga waxaa ku jiro kalimaad iyo waxyaabo badan oo luqada Carabiga aslan ka soo jeeday. Marka laduu leeyahay. Marka yaanan kafana laga saarin aniga adigaba daraaso kuma dhihin MB baa Ilaahay ma muusan waafajinin Laylatulqadr inuu nala gaaro, laakiin aniga adiga ma ogin. Mar walba fariintan dirana waxa weeye wamaa tadri nafsun maada taksibu gada. Marka qur'aankan Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso, sujuudda ku weydiiso inuu kaa dhigo min ahli lqur'aan. Midda qodobkii koobaad oo qur'aanka halkaasaan ooga baxay. Qodobka soonka, Ramadaankaaga ilaasho. Ramadaankaaga waxaan maqli jiray bacdaa dhuuqso, Ramadaanka dhexda maaragtay xiro oo maxaan ku dhahda, Allah Allah, 15-ka dambe aan ka faa'iidaysano. Wixii tagay faata ma faat, cafa Allahu cama salaf, khalaas. Aniga adigana looga baahan yahay. Yaa Cabdisalaam, adiga xataa ayaamaan maasha Allah markaa nawaaninaysa suudkii iyo kaftan wey, khamiis baa ayaamaha wadatahay. Ah wallahi insaan banilbashara iska haddaan suud kugu waaniyo, haddaan khamiis, huwa Cabdisalaam, ana bashar, bani aadam baan ahay, yani mal maanic haddaan suud kugu waani, haddaan yani khamiis kugu waani. Marka alxamdulilah, axaawil aniga naftirkayga inaa Ilaahay u toobad keena, aniga adigaba. Marka Ramadaankana aan ku dadaalno, bimacnaa Ramadaan oo Ilaahay uu raali ka yahay. Ramadaankeena xalaqan kusoo qaadan doonaa alfaa'izuuna fi Ramadaan, sideen ku noqon karnaa kuwa ku guulaysta Ramadaan? A wallahi kuwa ku guulaysta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin, yani waa ku dadaalaynaa, saabiquu, yani ku tartama, ku tartama sadaqada, waa khaasatan Ramadaan. Wanabigana sala Allahu alayh wasalam ajwadu ma yakunu fi Ramadaan. Nabiga sal la xadiiskii Faatima waad garanaysaan, yani min calaamaat waxay ka mid ahayd nabiga sala Allah alay wasalam wafaatii markay soo dhawaatay, qur-aanka Jibriil laba mar buu maaragtay ku dul qaybiyey, ku dul akhriyey. Marka taag waxay u ahayd yani calaamad nabiga sala Allah alay wasalam ajashiisa inay soo dhawaatay. Marka Ramadaan walba yuu qur'aanka ku dul akhrin jiray, macalinkiisana Jibriil u adiga xaaskaaga ka dhigayaa siidii markay shaxshaxdaada markaa taraawiix kasoo subac wada gala, subac yaa Cabdisalaam, subaca wakti loo hayaaba waa bahalkaasaan ku mashquulsanay, iyaday gurigay joogtaa, meel kale jirta, waa maqanta. Cabdisalaamna waa maqan yahay adduunya kale, nasal Allah alcaafiya. Aawi dadkii aan soo gaarno subax markii la qaato halkaas la bilaabay, rabbahu rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarithiin. By the way, subacyada xataa magacyadoodaan barnay, subac layloon iyo subac dadka qaar qabaa'ilka magacyadooda ma sheegay. Wallahi waa loo doonan jiray qur-aanka waagii halkaas iyo loo doonan jiray qur-aanka, yani Soomaali Galbeed waagii dhankaa iyo Baar Dheer loo, yani dad badan baa jiro, dad badan oo Ilaah u nimceeyo ahlulqur'aana. Qur-aankaas Allah subxaanahu watacaala iyo Ramadaanka haddaad isku heshid sidii yani waxa weeye, yani waxaa tahay ishta nin ka tagaa tahay, gabar gabar ka tagtaa tahay, shankaroon sharafley shaxshaxley. Wiilkana sidoo kale wiil waxaa tahay maasha Allah, Ilaahay wuu kuu nimcay.
Marka Ramadaankan yuusanna dhaafin ilaa inaan Qur'aankan aan dhammayno oon akhrino, yuusanna dhaafin. Sidoo kale in aan soonkana, cibaadada soonka aan ku dadaalno biidni illah. Gabagabada alqisaan idinkugu soo koobayaa akhrinta Qur-aanka. Mar walbana and I like qisooyinka in aan maaragtay idinkaga sheekay. Marka tii Nabi Muuse waad dhuuxi kartaa oo Qur-aankana dhuuxa oo dhadhamiyaan idin idhi, annagoo dhan nafteena isku waaninaynaa. Marku uu maaragtay macaansaday Allah subxaana wa tacaala, waatuu yiri dhegihiisa uu ku dhacay codkii Ilaahay, saan hadduu macaan yahay maxaa u malaynaysaa yani aragtida Allah? Waatuu Suurat Alacraaf uu lahaa Nabiy Llahi Muusa calayhi asalaam, Allah Allah Allah, wama adraaka ma nabiy llahi Muusa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rabbi arinii andur ilayk." Qaala: "Lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraani." Culimmada waxay dhahaan, mufasiriin tafaasiirtana barta insha Allah, waxay yidhahdeen: muxuu Nebi Muuse maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo "Ilaahow aan ku arko"? Falama tajalaa rabbahu jacalahu dak wakhara Muusa saciqa. Maxaa ku kalifay Nabiy llahi Muusa? Wuxuu yidhi mufasiriinta, culimadii masaaridana bari jirtay tafsiirka iyo Qur-aanka, yani wuxuu dhadhansaday hadalkii Allah. Wuxuu yidhi hadduu sidaan u macaan yahay Allah, Qur-aanka adoo akrinaya ma is aragtay horta? Wallahi tansa dunya wama fiha, xataa aniga ansa, xataa nafsi anaa Cabdisalaan ahay, wallahi waa ilo markaas ya yani la ilaha Allah wahaka. Markaan Qur-aan aan galo, yani adduunkan oo dhan aan ka tegaya. Alxamdu lilah, nicmadaas inaan sheeg sheega ma rabi, laakiin annaga iyo idinka iga fiican. Marka Nebi Muuse oo kale noqo, fiiri Ilaahay hadalkiisa su u macaansaday, maxaa u malaynaysaa? Liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Ilahay aragtidiisa Allah nagu galladaysa Allah subxaana wa tacala. Allahuma ina nas'aluk annadra ila wajhika kariim ya rabbina ya Allah waya sayidana waya khaaliqana waya mawlana. Ugu dambeyntii nasiixadayda waxa weeye, fursad baad haysataa, xabsi kuma jirtid. Xabsigii waad maqli jirteen, xabsi Ogaadeen, kaale soo dhawo, xabsi Ogaadeen, yani wamaa adraaka ma xabsi ama jeel Ogaadeen. Yani wixii ka dhacay waad ogaadeen, yani dulmigii ka dhacay, maxaan ku jirdilkii, kufsigii, dhibaatooyinkii. Ilaahay wuxuu qoray: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Raggii in iyaga xabsigii ay galaan, soo ma jeedid? Dadkii shalay wadankan ka talinaya maanta ayagaa gabad ah, siduu His Excellency Aadan Barre Ducaale uu dhahayba, yani waxa weeye waa dad caadi ah, soo ma jeedid? Dadkii shalay ummadda dhibaateynaya, dadka guryaha kaleba ayaga, yani haakada hiya dunya. Qul illahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa, soo ma jeedid? Yani boqortooyadii jirtay ee Andalus oo intaasoo qarni jirtay, yani waa ay duntay. Midii ugu dambeysana waxay ahayd, soo gabagabaynaynaa, magaalooyinkii ugu dambeeyey Qarnaatay ahayd oo duntay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa jeel Ogaadeenaya raggii joogi jiray, mar baan idinkaga sheekeynaya. Wallahi xataa waxaa loo diidi jiray musxafka maalinka Ramadaanka. Musxafka waxa ugu tamana, waxay dhihi jireen waxa ugu qaalisan oo aan dalbano ma ahayn cunto ee waxay ahayd yani musxafka Allah, si aan Ramadaanka xataa iyagoo la jir dilaayo, xataa iyagoo la jir dilaayo. Yaa laha min qisa cajiiba, mar kale idinkaga sheekeyn doonaa biidni illah. Waa walaalkiin Doctor Cabdisalaam oo mar walba idin leh ay isu tanaasulno, ay isjeclaano. Ramadaan mubaarak wakulu caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.